Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkan. Maanta waxaan configuration ku sameyn doonaa DNS ama domain name system oo ah layer 7 protocol. Protocolkaas oo naga caawinayo inuu nagu tarjumo ama translation uu ku sameeyo domain name inuu u bedelo IP address. Okay, waana serviceska aadka muhiim u tahay marka la joogo networking, waana waxa uusan ka maarmin internetka. Kasoo qaad waxaa rabtaa inaad booqatid website. Websitekaas waxaa ku qoraysaa domain nameka ama magaca, sida google.com, cisco.com, youtube.com oo kale. Lagama rabo inaad xasuusatid IP addresska uu leeyahay web serverkaas ama websitekaas. Just waxaa qoraysaa domain nameka. DNS-ka waa protocolka ama serviceka u turjumaya domain nameka a browserka ku qortay IP address. Website walba ama server walba wuxuu leeyahay public IP address. Marka si aad u booqatid, waxaa u baahan tahay addresskaas. Marka addresskaas waxaa naga caawinaya domain name system. Biniaadamkana waxaa u fudud inay xasuustaan magaca intay xasuusan lahayeen nambarada sida IP addresska. Marka wuxuu u shaqeeyaa DNS-ka. Userka wuxuu gelinaa domain nameka, PC-ga wuxuu diraa marka DNS request ama codsi wuxuu diraa DNS serverka. DNS serverka marka wuxuu fiirinaa matching IP addresska domain namekaas, IP addresska matchingka ku aadan ama translationka loogu sameynayo. Then DNS serverka wuxuu jawaab soo siinaa PC-gii ama clientigii, wuxuu jawaab soo siinaa IP addresska. Marka PC-gii haddana wuxuu ku xirmaa destinationka sida serverka asoo isticmaalaya IP addresskaas. Marka processkaas oo isticmaalaa. Hadda waxaa haysanaa topologygan. Topologygan waa laba network oo kala duwan. Halkan waxaan ku haysanaa laba server oo ah web server google.com iyo zag.com iyo PC clientigan. Okay, networkan kalena waxaan ku haysanaa DNS serverkii. DNS serverkan wuxuu DNS server u yahay every computer oo ku xiran networkan iyo networkan. Wuxuu u yahay DNS serverkii oo ah wuxuu isugu turjumi lahay domain namekii IP address. Okay, basic connectivity-ga oo networkan waa dhammaystiran yahay. Hadda aad tagno routerkan, aad dhahno show IP route, static route geliyey oo ah caadi. Basic connectivity waa isla xiriiri karaan. Show IP interface brief. Okay, gigabit 0/0 iyo 0/1 IP address waa leeyihiin. Marka hadda maahan labkan waxaan ku baranayno basic connectivity-ga iyo configurationka basic ah. Just waxaan ku qaadanaynaa DNS server iyo domain name system sida u shaqeeyo. Okay, hadda waxaan tijaabinaynaa basic connectivity-ga. Waxaa ping ku sameynaynaa computerkan oo wato 100.90.2.10. Okay, ping, then IP addresska paste ku dheh. Waa kaas basic connectivity waxa dhan nadiif waaye. Marka hadda waxaa configuration ku sameyn doonaa DNS serverkeena oo ah 192.168.10.100. Okay, waxaa tagaysaa halkan, kabacdi waxaa tagaysaa services, waxaa kasii tagaysaa DNS. Marka nameka gelina ama domain nameka. Kasoo qaado kale web serverkan u habeynaynaa waa google.com. IP addresska uu watan waa 90.100, sorry, waa 100.90.2.100 oo ah IP addresska uu wato serverkan. Waxaan leenahay add aan leenahay. Okay, haddana waxaa kaloo ku daraynaa web serverkan zag.com domain nameka iyo waxaa ku daraynaa IP addresska. Okay, so let's add. Marka waa zag.com waaye, zag.com. Addresska uu watana waxaa waaye 100.90.2.150. Add. Okay, hadda DNS databaseka waxaa ku darnay domain nameskii iyo IP addressyadii la socday. Okay, halkan waxaa laga yaabaa inay off kaa tahay, waxaa inaad ka dhigtaa on oo serviceka DNS-ka inaa on ka dhigtid. Okay, hadda compuuteradan, labadan PC iyo PC-gan, DNS server waxaa u ah IP addresskan. So hadda aad tijaabina marka. Okay, ping aan ku sameyno serverkan oo ah dot 100, waa 100.90.2.100. Okay, waa kaas, connectivity-ga waa okay. Hadda waxaa isticmaalnay IP address, hadda isticmaalna domain nameka ping google.com, google.com. Okay, waa ujeedaa, labadaba waa isticmaali karnaa. Waxaa isticmaalnay IP addresskii oo caadiga iyo waxaa isticmaalnay domain namekii. Hadda xataa waxaa u booqan karnaa si website ahaana oo web browserka hadda isticmaalno waa web server. Okay, halkan waxaan gelinaynaa domain nameka, kabacdi waxa IP addresska noogu turjumaya waa DNS serverkeena. Okay, hadda waxaan leenahay google.com. Waa kaas. Hadda waxaan ku tijaabinaynaa packetka soo u dhex maraya networkeena aragnaa rabnaa. Simulationka tagaynaa. Okay, xoogaa zoom noo soo dheh, then show all dheh, then none. Kabacdi waxaan rabnaa inaan aragno oo keliya DNS. Okay, hadda computerkan ma yaqaano IP addresska google.com, balse wuxuu sameynaa So u ping gareeyo, wuxuu leeyahay google.com. Query u dira ama codsi oo wuxuu u diraa DNS serverka. Actually xataa waxaan sameyn karnaa edit filters, ping ICMP inaan ku darno. Okay, hadda wax ping ICMP uma jirno, sababta ah computerka maba yaqaanaba IP addresska web serverka. Wuxuu sameynaa inuu weydiiyo query ama codsi u diro DNS serverka. Waana kana hadda haddaa fiirino TCP IP layerska waa layer 7 DNS. Hoos haddaa usoo daadegno layer 4ka oo transport layerka, UDP source portiga waa iska dynamic, laakiin destination portiga loo socdo waa 53. DNS-ka waa layer 7 protocol oo isticmaalo TCP na waa isticmaalaa, UDP na waa isticmaalaa. Marka waa 53. Source IP ga ka timadna datada waa .10.2, destination la socdana waa DNS server. Okay, query codsi u diraa, wuxuu leeyahay google.com IP addresskiisa rabaa mataqaanaa. Okay, then waa kaas. Hadda daasaan fast forward ina sameyno, then codsiga imaanaya DNS serverka, DNS serverka usoo jawaaba. Okay, hadda ku dhufano, waa kan DNS serverka jawaabtiisii. Sorry, okay, DNS server jawaabtiisi waa tan. Kan UD source portiga waa 53 oo DNS serverka, destination portiga loo socona waa dynamic. Source IP ka timidna waa 100, destination u socotana waa .10.2. MAC addresskiina waa kan. Hadda da inbound haddaan dhahno waa arki karnaa. Marka saas u shaqeeyaa. Then waxaa la siinaa IP addresskii, kabacdi ping sameynaa oo ICMP message ka arkaynaa. Waa kaas ICMP message hadda arka markii lasoo siiyey IP addresska. Then waa kaas ah. Marka saasoo DNS ku shaqeeyaa. Marka hadda DNS server saas configuration loogu sameeyaa. Hadda real time ka aan tagno, wax yar aan soo zoom garaysano. Kawaran haddaan rabno inaa ku sameyno routerka oo kale oo ah DNS serverka inaan ugu dhigno IP addresska uu wato DNS serverkeena? Waxaa leedahay oo keliya configuration terminal, IP name server, name server. Kabacdi waxaa gelinaynaa IP addresska uu wato DNS serverka oo ah 192.168.10.100. Then waxaa leenahay IP domain lookup. Okay, hadda haddaan tagno privilege mode, ping ma ku sameyn karnaa google.com? Waa kaas. Marka saas iyadana configuration lagu sameeyaa. Waa labadan command oo ah IP name server, kabacdi waxaa gelinaysaa IP addresska oo DNS serverka, kabacdi IP domain lookup. Okay, hadda aad tijaabino marka web serverkan si zack.com, si inaa browser ahaan u booqan karno web browser. Then waxaa gelinaynaa zack.com, waana sida internetka caadi u booqano. Mar walba waxaa IP addresska waana public address, waxaana siinayo DNS serverka. Okay, waxaa leenahay zack.com aan rabnaa inaan booqano. Okay, waa kaas zack.com, saasuu noogu soo baxa. Then caadi marka saasa iyadana loo isticmaalaa. Marka aad u mahadsantihiin. Maanta cashirkeena aan kusoo qaadanay DNS server xalaasuu nooga egyahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.